Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Sheekh Daahir Bilaal, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Cali Xaydh. Halkan waxaa maanta amba ila taagan wakhtigan wasiirkii waxbarashada iyo tiimkii la socday, aniga oo soo dhoweynaya, aad iyo aadna ugu mahadnaqayna qaranka Somaliland iyo wasiirka iyo waftigiisaba. Intaa ka bacdi, haddaan waxoogaa warbixino ka bixiyo xaaladda dugsiga, dugsigu waa hoose dhexe. Inta noo dhisani waa lix fasal. Gradeka iskuulkuna waa 1 ilaa iyo 8. Falilaahi alxamdu. Macalimiinta dugsigu waa 10 macalin maca maamulka marka lagu daro. Shan macalin ayaa markaa gunaysnaa oo ahaa, maxay ahayd, wasaaradda u diiwaan gashanaa. Dabadeed shantii macalin waxaa ku dhacday saddex macalin waa pension, mid da' buu noqday oo oday weyn buu noqday, midna shil ayuu galay, midna dhimirka ayuu ku xanuunsanayaa. Laba nin baan ku joognaa wax gunaysan iminka. Hadda waxaa ii shaqaysa shan macallin oo bilaa gunno ah. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa shantaa macallin inay noo gunnayso. Intaa kadib, kulley meesheena waa degmo ballaadhan, secondary kama maarmayno. Marka eightna waa markii afraad iminka inay ardaydu ka baxaan haddii Ilaahay ogolaado waxaan rajaynaynay. Sidaa daraaddeed waxaan wasaaradda ka codsanaynaa inay secondary noogu darto, goobtayada nooga hirgeliso, annaga oo qaranka iyo xukuumaddaba aad iyo aad ugu mahadnaqayna intay hore noogu qabteenna, inta naga dhimana inay noo buuxintaan waan rajaynayaa. Waxaa markaa noogu culays badan waa macallimiinta bilaagunaha ah. Si uu iskuulku markaa macallimiin uu u helo iskuguna fillaado, waxaan doonaynaa in naloo guneeyo shantaa macallin. Waan markaa ku filannahay secondaryga. Xataa iminka lixda galaasoo noo dhisan haddaan u isticmaalno secondary oon gelinka dambe aanu u bedelno inaan secondary ka dhiganno, way noo suura galaysaa, waayo dee lix fasal baa noo dhisan. Sidaa daraaddeed waan ku guulaysan karaynaa annagoo haysana lix fasal oo dhisan. Haddii aan macallimiintana helno secondaryga, markaas sidaas baan ku bilaabi karaynaa.
Dugsigan Cali Xaydh, saa maamuluhu sheegay, lix fasal baa u dhisan, laakiin waxaa lagu dhigtaa fasal koowaad ilaa sideedaad. Arday eight ah ayaa 4 sano ka baxday. Markaa ardaydaasi meelo badan oo Somaliland, ilaa 43 dugsi oo Somaliland ayaa fasalka sideedaad sanadkii dhaweyta laga baxay. Dhammaanba 43-kaa dugsi oo uu kan Cali Xaydh iminkaan joogna ku jiro, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan maamulayaashooda iyo guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobollada iyo agaasimayaasha waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo madaxda kale ee wasaaradda waxbarashadaba, go'aankii lagu gaadhay wuxuu yahay in secondary loo isticmaalo iskuulka kasta oo eight lagaga baxo haddii uu haysto fasallo ku filan iyo macallimiin ku filan. Haddii aanu haysanin fasallo ku filan, wasaaradda ayaa xogta haysa oo u baadi dooni doonta, miisaaniyaddana wuu ku jiraa dhisme. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga dhawaaqo dugsiga hoose dhexe in maanta laga bilaabo la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe sare ee Cali Xaydh. Macallimiintaana intii wasaaraddu awooddo waa la qorayaa. Somaliland oo dhan bay 300 oo macallin imika miisaaniyadda ugu jiraan. Intii idinka gu'i karta ayaa laydin gunanayaa, inta kalena communitygana waynu la kaashanaynaa iyo cid kastoo aynu dan moodo. Guddiga waxbarashadana ee degmadana iyaguna way ka qayb qaadanayaan. Markaa ardaydaasi markay sanadka dugsi fasalka sideedaad ay dhammeeyaan, fasalladaa lixda fasali way idinku filan yihiin ilaa iyo dugsi sare. Waayo hadday lix fasalla lix gradena ku dhigtaan subaxii, lixna ku dhigtaan gelinka dambe, waa 12 fasal. Baahida ugu weyne idin haysaa waa taa macallimiinta. Taa macallimiintana waanu dadaalaynaa in aanu kafayno intii awoodayada ah. Wasalaamu calaykum raxmat.